Dhulkii Hargeysa ee ninka muruxsan loo cumaamaday iyo balaayo iyo baaska uu dhigay ee ka dhigay Yuhuudda dhulkeeda. Aan horena idinku sheegay waxaan inaanay ictiraaf ahayn ee diinka bax tahay. Waa arkayseen inaanay ictiraaf jirin ee diinka bax lagu shaqaysanayo, muslimkana lagu karbaashayo oo la leeyahay waa aragtaan inaanu leenahay anagu Qudus, oo meel kasta oo Yuhuudda taariikhdoodu taallo la geeyey, oo aad arkayseen ninkii Yuhuud sameeyey xabaashiisii inuu sujuuday. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga hadhsan islaamnimadiina halkaa aanu islaamnimo iyo shaqo islaam toona aanu ku lahayn nin u sujuuda mayd. Horena waxaynu ogeyn ninkan isna Xamar shaambadda dhacday ee Soomaaliyeed halkan la taagan, madaxweyne ku-xigeen Kenyaatiya ayaa baktiyey oo cariga Sawaaxili ku baktiyey. Siduu u foorfoorsanaya waa arkaysi. Haddaba waxaynu dooranna ama waxaynu madax ku sheegaynaa waa nimanka noocaas. Aan ku socda maamulka Hargeysa iyo Mudhuc. Waxaynu arkayni oo makhraati aa ka tihiin oo aynaan doonayn oo odhanayna halkaa dee muran ka dhacayn, ninkaas wuxuu samaynayay inaanay islaamnimo iyo soomaalinimo midna ahayn ee niman Yuhuudi wateen ilaa saadheh oo saadheh oo saadheh. Waxaa jira nin kasta oo madaxweyne noqda Maraykan halkaasay la tagaan nimanka Yuhuudda. Bahasha yar ee kiishaliga gabadha ah ee kale aan idinka sheekayn jiray ayaa halkaa loo saaraa, gidaarna madaxaa loo saaraa, misaa la isdaba taagaa. Ogaada haddii waxii lagu samaynaya darkaysi. Markaa waxaan leeyahay, horena waynuu sheegnay, iminkana waynu ku soo celinaynaa, waxaynu nahay dad muslina, dad muslina ayaynu nahay. Waxaad sidataan tawxiidkii Ilaahay, waxaana waa ku samaynaysaa wax isqabanaya maaha. Qabyaaladna way ka tagtay tani, qabyaalad way dhaaftay iyo intay habar iyo way dhaaftay. Tani waa diin weerar qaawan lagu soo qaaday iyo dad diintoodii laga saarayo wey. Run baan maanta idin sheegaya. Maxaa markaa idinla gudboon ummadda Soomaaliyeed? Bal Isaaqow, ila Hargeyso iminka ku soo noqonayaa ninkii waxaa samaynayaa daawanayseene, qaarra birikinaasayaane, maxaa idinla gudboon oo dinka bax weeye? Ninkan diintii ka soo baxa, ashahaadii wuu tuuray, waad arkaysa. Annagu dhaqan ma lihin oo ma nihin nimanka Oromada ah ee la isaaqeeyey ee dumarka iyo caarka caaya. Xaaraan caleyg inaan soo hadal qaado gabadha, xaaraan caleeg. Laakiinse murux public baynu keenaynaa iyo wuxuu socdaba. Waa yahay, waa la rusheeyey, baabtaysanka Yuhuudda lagu sameeyey, Ibraahim Kood buu saxeexay, ashahaadii halkaasu kaga baxa. Hadhowna masaajid buu idinkula tukanaya. Isqabadsiiya idinku dee. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegayaa ninkaa iyo gruubkiisa inay yihiin inaanaan shaqo ku lahayn. Waxaad ogaan doontaan markaa marka uu soo noqdo culimadu bal halkay ka istaagtay shacabka Isaaq halku istaago un baynu eegaynaa. Run baan anigu idiin sheegaya, halkaasaynu ku aynu arkaynaa wax allaale waxay wadaan. Waa yahay, aan ku soconno. Marka diintaadii lagaa saaray ee dhaqankaagii lagaa kaxeeyey ee dadnimadaadii lagaa kaxeeyey ee Yuhuud lagugu yidhi ku ashahaado ee Qudis aad tiri waxaa le Yuhuud, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Anigu waxaan sugayaa uun markuu soo noqda iyo shacabka Hargeysa ma mudaharaade oo kala hortaga mudaharaad oo meesha ruxanta.
Mise sidaa isaga aamuso weliba calimad iyo rog cas loo dhig. Haddii ay mudaharaad cir iyo dhula kala hor tagaan, alxamdulilah, diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda difaacaan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa caleemo cas bay kusoo dhoweeyeen. Horta marka ugu horreeya Qudus Ilaahay lahaabaa ilaashanaya. Futa kuxaarle yuhuudoo nacdale ku socoto xalaale wuxuu ka qaadayaa ma jiro. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa xoreeya, kuwa xoreeya in Ilaahay naga dhigay, kuwa laga xoreeya in Ilaahay naga dhigay. Ya kuwa xoreeya in Ilaahay inaga dhigo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ee kuwa laga xoreeya loogu tago Ilaahay nagama dhigo. Taasina waa qodob. Markaa waxaan leeyahay horta wixii dhacay waxaan idiin sheegaya mahay, waa wada ogtihiin, waa ka dheragsantihiin, laakiinse innagu waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Tani way ka tagtay. Midda kale, imise jeer baan idinku soo celiyey, meeshan ictiraaf ma jiro, waa mashruuc. Mashruucaasi muxuu yahay? Nimanka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee Falastiin inta hadhay inta la soo kaxeeyo ban la yidhaahdo Qool Caday oo Hargeysa u dhow iyo banka Wajaale in la dejiyo, United Nationkuna lacag ku siiyo, Isaaq ay ku gurtaan. Hadda dhegayso, oo laga raro dhulkan. Baysaskan iyo waxaana arkaysaanna waa baysas la doonaya dadka islaamka in laga weeraro, khaas ahaan Yaman oo badda cas ay ilaashtaan Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo qurun iyo qashaabiirkan is wataa. Ee wax la yidhaahdo ictiraaf oo meesha marayaa ma jiro. Waxaan marba gidaar loo taagayo ee mar walba uu ku sujuudayo yuhuud Ilaahay nacdalay, wax kale maaha. Dhiilkaasaa soo dhammaaday. Yamanina waa ogta, balse waxa aa miyirsan doontaan ilaa shan ilaa lix gantaal markay Yamantu ay qabadsiiso Berbera, markaasaa indhaa kala qaadi doon. Markay indhaa kala qaadayaan markaa iminka waxa weeye ma arkaan. Markaase shan lagu dhufto ee Berberi uure isu beddesho, markay wax garanayaan waa markaa wey. Cid ka saaraysaana ma jiro. Meel aan laga soo noqon nimankaa ciddii u gashaana cid soo noqota maaha. Already fideoyadii, qurumadii, waxoodii way bilaabeen. Qurun iyo qashaabiirkoodii iyo wasaqnimadoodii iyo wixii ay samayn jireen already waa ku bilaabeen. Laga yaabay inay niman loo taaghelaya maahe inay kootarabaan Hargeysa ku jiraan oo kuwan wasiirada iyo waxaan iyo u sheegana ay dabada u hayaan. Waayahay, markaa wax ictiraaf la yidhahdaa Soomaaliyay ma jiro, waa diinka bax iyo ummadaasoo laga soo raro oo waxa iyo Yaman oo laga weeraro. Waa intaa un waxaa loo hamiya digley. Balse aan eegno aayaha. Waxaan se idiin sheegayaa inaanu makhraati Ilaahay baa ka tihiin intaa inaanu u digayno oo aanu uga digayno qawaacib xumada ku dhici doonta oo halkaa ay naga aflagaadaynayaan oo sidan hooyadoodii aabahood ku soo duullay. Hadda waa ummad lumaysa. Waxaynu isku habaari jirray marka qof innaga maaha. Iminka matalan gaal baaba wax samaynaya, gaalka inaynu Yuhuudda ka sii nacabnay, nacdasha Yuhuudda Ilaahay kusoo awal horeba gaal buu ahaa. Waa finish, waa Soomaaliga halka ugu dambaysa. Kuwii baa la daba ordaya, ya kuwii qofka lagu habaarayey, nacdasha Yuhuudda kugu soo degtay ayaa la daba ordaya. Waa ummad baaba'aysa wey. Balse makhraati Ilaahay ka ahaaday inaan u sheegayno, u digayno, oo hadhow aanay odhan doonin maanaan maqlayn. Marka shan gataalood Yamani Berberi olosho, hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn, nalooma sheegin, nin baana waalay, mudux buu ahaa, qaar baa daba ordayay. Imika ma waxba idin gaadhay? Waad aragtaan, waa annagaa idin sheegnay. Hadhow Baroor iyo wallaan aan u aqbalayn. Kelmadda aan idiin hayaa waxa weeye, marka gantaalu laydinla dhaco, madhixii ma haysaan wey. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosta. Taasi waa qodob. Waxaanu leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dad islaama baanu nahay. Qudis waa beytka Ilaahay, muslim baa leh, Ilaahay baana ilaashanaya. Futa kuxaarle kasta siduu doonaha yeelo. Allahu akbar. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Soomaaliya, wuxuu yahay ninkii dhaybarka u xidhnaa ee Maraykanka. Horta nimankii la odhan jiray Eeraan yaa gantaalihii dee Yuhuud ku jeedisay. Waayo dhiilku wuxuu ahaa inay Lubnaan ka joojiso weerarka. Juqajuqayn bay weli Yuhuudda wadaa. Wixii markuu ku jeediyey ee aad arkayseen, Yuhuuddi maxay tidhi? Muxuu yidhi Trump? Bakistaan buu la hadlay, Bakistaan baa ku xidhay. Wuxuu yidhi Eeraanay waa dhalashadaydii, ha duqaynina Yuhuudda. Taadaad ka hadashay bay idhahdeen. Yaa dhaybar, Mister Dhaybar, taadaad ka hadashay. Markuu u taag waayey ayuu yidhi waa yahay, duqeeya oo u khafiifiya. Halkaasay horta Eeraan maraysa. Fulow guule kuu dhaweeda ya duluc, ya duluc, ya duluc. Hadda been idiin sheegi maayo. Waa yahay, u khafiifiyo, aad ha u duqaynina. Labadoodiiba imka Yuhuud iyo Maraykanba bahashii baa furan, laysku doonta. Adduunyadanba waxaa kantaroolaya imika Eeraan. Ninkii Imaaraad la odhan jiray miyaad aragtay ay duqeeyeen? May duqayn. Maxay u duqayn waayeen? Malaa lacagtoodii laga friis gareeyey ayaa qaar ku xanibnaayey Imaaraadka, intaasay u soo daayeen. Yuhuuddina waxay dhaha waryaala, waryaala, waryaa Yuhuud, dhinac uga baydha. Waayo waa kii ku ballan qaaday, Eeraan ay ku ballan qaaday, waayo wadalka ay isugu dhow yihiin inay ka dhigayaan waa xaafad, inay ka dhigayaan gebigoodaba gegil saxare. Baashi waa furantay. Ninkii swaalwaalayay Imaaraadka loo taag waayey, Eeraan buu u shaqaynaya imika. Hoo hoo, maxaan idin keenaa? Biyo noo keen. Maxaan idin keenaa? Sharaab ma doonaysaa? Waa la tolay ey olosh. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, Soomaalinimo halkay marayso waad aragtaa. Wax walibana madaxa, haddii madaxa la waayo dee gidaar baa laga soo go'aya. Maalintii Ilaahay soo goodo nin isku xaaraya oo bantu ka socoto, afar afar dhaybar u xidhan yihiin, yaa dadnimadeennii iyo damiirkeennii iyo magaceennii caadaya. Soomaali dowlad male, Soomaali waa sidaa. Markaasaa dadkani waxay leeyihiin Ilhaan buu waxaa uu samaynaya. War inanta yar ee Maraykanka joogta ee Kongareeska ku jirta shaqo Ilaahay kuma lehe, dowladda iyo Soomaalinimadu caayaya. Wax ha ka galgalanina xaqiiqada. Nin siyaasi ah oo u jawaabo lama hayo, waayo waa wuxuu og yahay oo wuxuu ina yaroo maxaa ahaa Cumar Cabti rifriiga ahaa baynu ka hadlaynay. United Nationka isaga fiisaa loo diido, waa ogeyday. Kan qallaafiyaale hooyadii ay ka ilowday cusbada ee Xamar jooga ee halkan la taagananaya codowa, nin ka hadli kara oo damqanaya oo magaciisa ka damqanaya, inama yaro yaroo fariidaaho dhallinyaro ah, waayo qaarna qabyaalad baa qaadatay, qaarna waa bayuur Soomaali oo fariida ah oo wax allaale wixii Soomaali ka hadla way ugu daataan shabakadooda iyo akoonadooday galaan. Ayaa Soomaali bayuur ah, ma seexdaan. Adduunyada Ilaahay waxaa warar socday eegayaan. Hadda waa dhinamo yaroo dhallinyaro ah. Markaasaa waxay arkayaan mid meel Soomaali laga hadalhayo, akoonadoodii bay u daadanayaan, saasay wax ugu sii daynayaan. Kuwii loo doortay ee u sitay shaambadooda sitayna Xaar iyo kaadi kama hadli karaan. Miyaan ahayn mucjiso?